إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله تعالى waxaa caawa oo jimca aynu kelmada ka odhan doonaa mowduuca inoo iclaansan ee ah asbaabun tuciinuka calaa tarki almacsiya, sababo ama arrimo ku caawinaya qofka inuu dembiga ku dul taagnaado, inuu ka fogaado. Caawa bisha Rabiicun Athaani waa 14, waa 19 bisha 11aad ee sanadka gaaladuna 1443 hijriyada. Dunuubtu waa mid bani aadamka la fan gashan sidaynu ogsoonnahay, oo waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommaha uu ku itixaamay inay dembi ku dhacaan. Waxaanay ka bilaabatay Aadam calayhi salaam. Geedkaa ha cunin baa lagu yidhi jannada ku dhex yaalla. Geedkaa haddii aada cunto Ilaahay baad caasiday. Shaydaan baa u qurxiyey cunidda geedka Aadam calayhi salaam iyo Xawaa. Geedkii markay cuneen cuquubadii ka dhalatay waata maanta carcarahayna gelisay halkii adduunka inaynu fadhino. Ilaan gurigeennii saxda ahaa markii hore jannu ahaa, halkii Aadam lagu yidhi ka bixi maysid, ku gaajoon maysid, ku arradi maysid, ku xanuunsan maysid, jannaday ahayd. Jannadii waa laga soo tuuray, ubadkiisiina maanta halkaasay fadhiyaan. Jannadu waa gurigeennii. Gurigii waddadaynu ugu noqonaynaa waa daacada Ilaahay inaynu fulinno ku taagnaano, inaynu Ilaahay ka amar qaadanno, wuxuu ina faray aynu fartoonaano iyo wuxuu inaga reebay inaynu ka reebtoonaano. Taasi si addoommihii dhici mayso oo waxbaa ka dhacaya dunuub ahoo way kayrkayrayaan. Shaydaankii Aadam u qurxiyey geedka oo gaboobay oo waayo aragnimo badan kordhistay oo siyaadsaday ayaa ubadkii Aadam oo dacfigooda iyo awooddarradooda iyo taagdarradooda iyo cilmi yaraantooda aada arkayso, isagoo khibrad badan helay uu helay, in badan jidkuu ka tallaabiyey. Haddaba dembiga dadku ay galaan waa laba nooc. Dembi waa dembi caabir ah, waa dembi intuu qofka ka dhaco qofkuu ka gudbayo, ka toobad keenayo, istikfaar uu dalbayo, faraa uu ka qaadayo, saddexdii shardiyo toobadda ay lahaydna laga helayo, inuu ka murugoodo, faraha inuu ka qaado, iyo inuu samayntiisa dembigaa uu sameeyey uu go'aansado dib inaan ugu laabanin. Dembigaasi qofka muslimka ah laga yaabaa markuu ka toobad keeno inuu faa'iido u dhaliyaba, oo faa'iidadaasi ay noqoto inuu dunuub badan oo kale kaga istaago, iyo in darajadiisii kor loogu qaado, dembiga laftiisiiba xasano loogu beddelo. Waxaa laynoo sheegay Suurat Alfurqaan saddexda dembi ee dunuubta Ilaahay lagu caasiyo ugu waaweyn waa shirkiga iyo qatliga iyo zinada. Waa Ilaahay keyrkii in la caabudo ama cid la dilo nafteedu xaaraanay tahay, amba in la zinaysto. Saddexdaa dembi intuu Ilaahay sheegay iyo ciddii galaysa iyo naari u diyaariyey ayuu ka soo reebay cidda toobad keenta ee hagaagta dembigaa xumaantiisa in wanaag loogu beddelayo. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Waxaa laynagu sheegay Suuratu Aali Cimraan dadka jannada loo diyaariyey inay yihiin dadka dembigooda ka toobadkeenin, ku dul taagnaanin. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun buu Ilahay yidhi. Oo kuwa jannada gelaya waxaa ka mida sifooyinkooda waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha Faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waa inaanay ku dul taagnaan dembigaa ay ka toobad keenaan oo faraha ka qaadaan, ka murugoodaan samayntay sameeyeen iyagoo gacmaha ku haynin. Waxa uu inoo sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam xadiidkii Cabdillahi bn Mascuud uu ka warinayo, xadiidkaasoo Tabaraani Mucjamulkabiirka uu ku wariyey, Sheekh Naasirna uu taxsiiniyey, inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu. Kii dembiga ka toobad keenaya wuxuu ka dhigan yahay isagoo dembaabinba. Waxaa kaloo isla xadiidkii Cabdillahi ibn Mascuud oo Ibnu Maajah iyo keyrkiiba ay warinayeen, Sheekh Naasirna uu taxsiiniyey ama uu tasxiixiyey, rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi: annadamu tawba. Murugada addoonku dembiguu sameeyey uu ka murugooda intuu doono ha leekaaday waa tawba. Ibnu Xajar Casqalaani, imaamka la yidhahdaa, Fatxulbaariga xadiiskaasoo Musnadka Imaam Axmedna lagu wariyey, intuu riwaayadda Musnadka keenay waxa uu yidhi: culamada qaar waxaabay sheegeen nadamkoo quri inuu ku finayo shuruudihii kale towbadda way hoosgelayaan isaga, hadday tahay iqlaaci iyo hadday tahay casmigii, labadaas bayna hoosgelayaan nadamka. Oo qof dembigii go'aansan inuu ku noqdo mar labaad kama murugaysna, qof aan ka fuqinna kama murugaysna. Sidaa awgeed nadamka iyo murugadoo keliyaaba shuruudihii toobadoo dhan koobsanayo, oobsanayo, buu yidhi Ibnu Xajar Asqalaani raximah allahu tacaala. Haddaba dembiyada, dembiga koowaad waa dembiga inta lagu dhaco laga toobad keeno. Addoonka dembiga uu ka toobad keenay, Ilaahay toobaddiisa waa ka aqbalayaa niyad saafiya hadduu ku toobad keenay. Kaynu ka hadlaynaa kaa ma aha. Kaynu ka hadlayna waa dembiga addoonku ku dul taagan yahay ee uu samaynayo, ee dad badan oo joogaana ay u haystaanba dembi inaanay ahayn. Gadhkoo la xiiraa la isku qurxinayaa, maradoo la dheeraystaa la isku qurxinayaa, beentiibaa sidaa loo sheegayaa, moobilada lagu sheegayaa, ballanka bixi, qaraabo goysnimadii, dumarkii oo qaar ka mida xijaabkiiba ay tuureen iyo asturaaddii Ilaahay asturay ee uu ku ilaaliyo ku dhowray, daroogadii oo la isticmaalayo, jaadhe, sigaardhe, buuridha iyo wixii soo raaca. Dembiyada noocaasee weliba la yaraysanayo ee la taxqiirayo ee la liidayo samayntooda, iyadoo aad mooddo dadkeena ay kaa qasnayn oo la yidhi waxaad doontaan iska samayn, laydiin qaban maayeen. Dembiyada noocaas waa kuwa laga hadlayo. Dembiyadaa sideed uga tegi kartaa dembigaad ku taagantay? Waayo addoonkii waa lagu itixaamay dunuubta. Waxaa rasuulka sala allahu calayh wasalam uu ka wariyey Cabdillahi bnu Cabbaas, sida Dabaraani ku soo saaray Mucjamulkabiirka, Sheekh Naasirna uu tasxiixiyey, inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: maa min cabdin mu'minin ila walahu danbun yactaaduhu alfaynata bacda alfayna aw danbun huwa muqiimun calayhi laa yufaariquhu xataa yufaariqa addunya, ina almu'mina khuliqa mufatanan tawaaban nasiya ida dukira dakar. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu calayh wasalama: ma jiro qof mu'minoo adduunka dul joogaa ilaa laba dembi buu leeyihi, laba nooc bay dunuubtiisu. Dembi uu ku dul taagan yahay oo uu ku dhacayo oo aanu ka faaruqayn ilaa adduunyada uu ka baxo, iyo dembi mararka qaarkood uu ku dhacayo oo uu ka toobad keenayo haddana. Waa labadaa nooc buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: qofka muuminkaa waxaa la abuuray isaga oo la itixaamayo, dembiga lagu itixaamayo, haddana ka toobad keenaya, haddana toobaddu shalay toobad keenay maanta iloobaya, haddana dembi ku dhacaya, haddana ka toobad keenaya. Haddii la waaniyey isagoo dembi ku jirana, dembigaa laga waaniyey ka waantoobaya buu rasulku yuri sal allahu alayh wasalam. Idaa dukira dakar, haddii la waaniyo xasuusanayo Ilaahay weynidiisa. Dikriga looma jeedo dikrigii carabka laga xusiyey Ilaahay, waxaa loo jeedaa dikrigii lagu sheegay suuratu Aali Cimraan: dakaruu llaha faastakfiruu lidunuubihim. Waa dikru cadamati illahi wa ciqaabihi wa cadaabihi, inuu qofku xasuusto Ilaahay weynidiisa iyo cadaabtiisa oo kadib dembiga uu ka toobad keeno, faraa uu ka qaado. Qof dembi beelayo adduunka dul joogaana mama jiraba. Sidaa awgeed baa Ibnulqayim raximah allahu tacaala kitaabkiisa Addaa wadawaa, safxadda 42 ilaa 43, wuxuu kaga warramay shu'miga iyo dhibaatada iyo musiibada dembigu uu leeyahy. Wuxuu yidhi: famima yanbagii an yuclama ana adunuuba walmacaasiya taduru walaa budda ana dararaha fi lqalbi ka darari sumi fi alabdaan cala ikhtilaafi darajaatiha fi aldarari, wahal fi addunya waalaakhirati sharun wadaa'un ila wasababuhu dunuub walmacaasi. Wuxuu yidhi: waxaad ogaataa dembiyadu qofka inay dhibayaan, shaki la'aan, isagoo samaynaya inay dhibayaan. Dhibaataday u geysanayaanna waxay ka xun tahay dhibaatada suntu jidhka ay u geysato. Haddii qof sun la waraabiyo sida jidhkiisa u dhintoo kale, Si ka daran bay dembiyadu qalbiga u dilaan oo u baabi'iyaan, dhibaatadooda ha kala duwanaadaane. Wuxuu ku soo gebagabeeyey, oo miyay jirtaa adduunye iyo aakhiraba wax dhiba oo dembiyada aan ahayn? Qofka aakhiradiisa wax baabiya, adduunyadiisana baabiya. Oo miyuu jiraa shar addoommaha ku dhaca oo u yimaadaan ilaa dembiyadooda mooyaane meel kale uga yimaadaan? Dembiyadoo la yaraystaa dhibaato aad u badan bay leedahay. Iyaakum wa muxaqaraati dunuub, waxaan idinka digayaa buu rasuulku sal allahu alay wasalama dembiyada la yaraysto. Dembi kabiiraaba dadka qaar yaraysan karaan, sida xanta, xaasidnimada, beenta iyo wixii la mid a. Dembiyada la yaraystay carabka ku badan ama dembiyada la xaqiraba, noocay doonaan ha noqdaane, iska ilaaliya. Waayo, fa inamaa mahalu muxaqaraati dunuubi ka qowmin nazaluu fii batni waadin. Dembiyada la yaraysanaya tusaalahoodu waa sidii dad meel waadiye oo bannaan cada ama bana degay oo kale. Bannaankaa fa jaa'a daa bicuudin wa jaa'a daa bicuud. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, markay bannaankii degeen raashinkoodii waxay ku karsadaan bay raadiyeenoo mid weliba qori yar buu soo qaaday, xataa ndajuu, ilaa ay bislaysteen khubsatahum, laxooday siteen. Wa ina muxaqaraati dunuubi mataa yu'khad biha saaxibuha tuhliku. Dembiyada la yaraystaa buu rasuulku yuri sal allahu alay wasalama, qofkii samaynayey marka loo qabto dembiyadii baa ku biiraya ku biiraya ilaa xaabo gubto ay noqdaan, way halaagaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Halaagay halaagayaanna maa halaag ay gubayaan gurigiisii iyo baradiisii, waa halaag iyo dab ay sulayaan qalbigiisii iyo diintiisii. Haddii qofku dembi uu galo, qalbigiisa dhibic madow baa lagu dhuftaa. Dhibicdaas sida loogu wada hadduu toobad keeni waayo, qalbigiisu madow boodh janjeedhuu noqonayaa, wanaagna wanaagaanu arag, xumaanna xumaan aanu arag. Xadiidkaa Sahl ibnu Sacad baa rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Imaamu Albukhaari iyo Axmed ba ay ka wariyeen Anas bin Maalik binu Anas yidhi: inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashacr. Waxaad samaysaan camallo, waxaad samaysaan ficillo tin idinkala yar markaad eegaysaan. Innaa kunnaa lanacudduha calaa cahdi annabiyi min almuubiqaat. Waxaanu ku tirinaynay annagu waxaad maanta samaynaysaane tin idinkala yar waxyaabaha wax halaaga xilligii nebiga ku tiri jiray sala allahu calay wasalam. Waxaa kaloo uu ka wariyey Alxaaris ibnu Suwayd Cabdillahi ibn Mascuud inuu yidhi: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh. Qofka muuminkii dembiyaduu samaynaya wuxuu u arkaa ama dembiyaduu sameeyey ee uu soo dhaafay sidii nin buur hoos fadhiya ku soo dumaysa oo ku soo dhacaysa. Wa ina alfaajira yaraa dunuubahu ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada. Qofka faajirkee dembiilaha ah ee xumaanta ku murxay dembiyadiisa wuxuu arkaa duqsiya oo sankiisa dul maray oo gacantuu saa iskaga yimi. Cabdillahi bin Mascuudna waxaa ka wariyey Bukhaariya Muslim baa labaduba ay ka wariyeen. Dembiyada in la yaraystaa addoonka way dhibaysaa, waxaanay u dhibaysaa si aanay u dhibin sunta uu cabbayo ee uu walaaqanayo markuu naftiisa dilayo o deldelayo. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, haddaynu labada arrimood garannay, inay dembiyadu labada nooc u qaybsamaan, dembiyadoo la yaraysaana qofka inay halaagayaan, weynaysigaynu weynaysana dembiyaduna inay tahay badbaado nafteena aynu badbaadinayno, maxaynu kaga badbaadi karnaa ama waddooyinkee ama sababahe ama tilmaamahe markaynu ku tilmaanaano ayuu Ilaahay dembiyada inaynu nafteenna uga imaami tagno ama ka ilaalino ay xabka tahay? Waxaa ugu horreeya sababaha iyo waddooyinka adducaa, addoonku inuu ducaysto, inuu dembiyada ka ducaysto, inuu yidhaahdo: Ilaahayow iga ilaali dunuubtii macaasida oo iga fogee. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka xishooda addoomihiisu markay baryayaan, waa ka xishooda hadday gacmahooda hoos dhigtaan oo Ilaahay ay baryaan inuu Ilaahay ku celiyo gacmihii oo maran oo ducadu ka aqbali waayo. Sida Salmaan Al-Faarisi rasuulka ku wariyey sala allahu caleyh wasalama: ina Allaha xayiyun kariimun yastaxii idaa rafaca alrajulu ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn. Ilaahay wuu ka xishooda hadduu addoonku gacmihiisa hoos dhigto inuu ku celiyo isagoo gacmihiisa ay maran yihiin. Waxaa kaloo uu ka wariyey Abi Hureyra rasuulka sal allahu calayh wasalam inuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalama: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ilaahay shay baryada uu kaga deeqsisan yahi ma jirto. Haddii Ilaahay la baryo, waxaad ka barida Ilahay waa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh. Ilahay wuxuu uhi wax kastood weydiisataan Ilahay waxbuu idinka siiyaa subxaanahu wa tacaala.
Wax kastood weydiisataan idinkuma wada qadiyo dhammaantood. Waxaa ka mid a walaal baryada inaad ku dadaasho xilliyada loogu talagalay ee baryadu tahay maqbuulada, hadday tahay aadaankii iqaamada inta udhaxaysa, hadday tahay markaad sujuudsan tahay, hadday tahay atixiyaadka ugu dambeeya salaada markaad ku jirto, hadday tahay xilliga roobkuu da'ayo, hadday tahay xilliga aada xajto ama aada guriga Ilaahay joogto subxaanahu wa tacaala, hadday tahay xilligaad dhibaataysan tahay ee darar uu ku haysto. Aman yujiibu almudara idaa dacaah. Waxaa ka mida tilmaamaha iyo sababaha almujaahada, inuu qofku naftiisa la jihaado. La jihaado macnaheedu muxuu yahay? Inuu ku sandulleeyo wanaagga naftiisa, xumaantana uu ka xidho oo uu ka ilaaliyo. Nebigu sala allahu calayh wasalama xadiidkii Fadaalat ibnu Cubayd uu ka warinayo, xadiidkaas oo Axmed iyo Dabaraani iyo keyrkood bay soo saareen, wuxuu rasuulku yidhi: alaa ukhbirukum man ilmuslimu, miyaanan idiin sheegahayn muslimka dhabtii qofku yahay? Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, qofkay muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Waalmu'minu man aminahu annaasu calaa amwaalihim wa anfusihim, qofka muuminkiina waa qofkay dadku uga aamin noqdaan xoolahoodi iyo nafahoodaba. Waalmuhaajiru man hajara alkhataaya wadunuub, qofka hijroodayna waa qofka xumaanaha iyo dembiyada ka hijrooda. Waalmujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illaah, qofka mujaahidkayna waa qofka naftiisa taacada Ilaahay ku qasbee ku sandulleeya weeyaan buu rasuulku yuri calayh isalaatu wasalaam. Saxiixada 5049 buu Sheekh Naasir yidhi waa xadiis saxiix ah. Ibnu Rajab Alxambali raximah llah waxa uu leeyahay kitaab la dhahdo Jaamic alculuum walxikam. Kitaabkiisa wuxuu ku sharaxay Arbaciinka Nawowi, 42 xadiis bay Arbaciinka Nawowi, 8 xadiis buu ku kordhiyey. Dabeete wuxuu ku sharaxay laba mujalladood oo aad u qurux badan, sharax mid la mida aan la arag buu ku sharaxay. Kitaabkaa waxa uu ku yidhi markuu sharaxayay mujaahadada qofku naftiisa uu kala jihaado dunuubta iyo macaasida uu ka ilaaliyo, isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: faina addaaciya ilaa ficli almacaasi qad yakunu qawiyan laa sabra macahu lilcabdi cala alimtinaaci maca ficli almacsiyati maca alqudrati calayha, fayaxtaaju alkafu canha xiinaidin ila mujaahadatin shadiida, warubama kanat ashaqa cala alnufuusi min mujaradi mujaahadati alnafsi cala ficli الطaaca, walihada yuujadu kasiira man yajtahidu fayafcalu الطaacaat walaa yaqwى cala tarki almuxaramaat. Waqad su'ila Cumaru can qowmin yashtahuuna almacsiyata walaa yacmaluuna biha, faqaala: ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa, lahum makfiraة waajrun cadiim. Jaamicu lculuum walxikam, juska waa safxadda 24. Wuxuu yihi Ibn Rajab raximah llah, qofka muslimka ah ama qofkaba dembiga waxa ku eryayaa aad buu u wen yahay, shaydaan baa u qurxinaya, laga yaabaa inaanu ka sabrin dembigii isagoo awooday inuu sameeyo oo dembiguu ku cararo. Sidaa awgeed wuxuu u baahan yahay dembiga ka joogsashadu ka joogsanayaa inuu helo naftiisa sandullayn uu sandullaynayo oo aad iyo aad u adag oo daran weliba. Waxaa laga yaabaa buu yidhi wanaagga samayntiisa naftu inay si fudud u qabatinto, laakiin xumaanta ka tegidda laga tegayo inaanay naftu si adag u qabatimin oo ay marna samayso marna ka socoto, marna samayso marna ka socoto. Kadib wuxuu u baahan yahay inuu helo awood uu ku sandulleeyo nafta oo wanaagga uugu hogaamiyo inay fuliso wixii la faray, ka reebtoonaato wixii laga reebay. Cumar ibn Khadaab baa waxaa la weydiiyey wuri dad dembiyada jecel inay sameeyaan oo aan samaynayn. Kadib Cumar wuxuu yidhi kuwaas waa kuwa Ilaahay qalbiyadooda iimaan uu dhigay, kadibna taqwo uu siiyey, dembi dhaaf iyo ajar weyn bay leeyihin buu Cumar yidhi radia allahu canhu. Sababta labaadna waa naftoo la sandulleeyo, lagu qasbo wanaagga, xumaantana looga tulo oo laga ilaaliyo. Arrinta saddexaad waxay tahay macrifatu cawaaqib almacsiyati wa nataa'ijiha, inuu qofku ka fikiro dembiga intaanu samaynin, hadduu sameeyo ku dul taagan yahay oonu ka toobadkeenin oo ka fikiro dembigan dhibaatada ka soo gaadhaysa iyo cidhib xumada dembigu uu leeyahay, waa inuu ka fikiro qofku. Ibnulqayim raximah llahu tacala, imaamka la yidhahda, waxa uu leeyahay kitaab la yidhaahdo Addaa'u waddawaa. Su'aal buu kaga jawaabayaa la weydiiyey, sideen dembiga uga tegi karaa oo noga fogaan karaa? Safxadda 52aad ilaa 70aad waxa uu kaga warramay dhowr iyo tobankaa safxadood dhibaatooyinka macsiyadu ay leedahay. Wuu ku dheeraaday weliba, waa soo ururiyey. Wuxuu yidhi Ibnuqayim, waxaa ka mid ah dembiyadu dhibaataday ku geysanayaan xirmaanu lcilmi, in cilmigii ay kaa hor istaagaan. Cilmigaa taqaanay eed xafidsanaydna way dhaawacayaan, cilmi cusub inuu ku soo galana Ha sugin iyada adoo dembi ku dul taagan. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu israaciyey cilmiga iyo taqwada. Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka baqda, macnaa fuliya wixii laydin faray, ka reebtoonaada wixii laydinka reebay. Wayucallimukum Allah, kadib buu Ilaahay cilmi idin bari doonaaye. Ibnu Cuthaymiin, imaamka la idhaahdayo, sheekhiisii Sacdi, aayaddaa Qur-aanka markay fasirayen waxay dhahdeen cilmigaa loo jeeda ahlu taqwo inay helayaan ma aha cilmi muktasaba, cilmi qofku buug iyo qalin uu qaatay maaha, waa cilmun hayru muktasab, waa cilmi aanu baranba qofku. Adigoon baran baa cilmiga Ilaahay uu ku waafajinaya, uu kugu ilhaaminaya haddaad taqi noqotood Alla ka baqato subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhi Suuratu Alanfaal: in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Waxay culamadu yihahdeen waxaa loo jeedaa in tattaqu Allaha, haddaad fartoonaataan wixii laydin faray, ka reebtoonaataan wixii laydinka reebay, waxaa laydin bari cilmi aad ku kala saartaan xaq iyo baatilka. Qofka caamiyaa laga yaabo weligii xisbi iyo koox inaanu ku beerin intuu nool yahay, oo ahlulxaqa uu la macnoqdo oo uu jeclaado oo u nusreeyo oo uu la shaqeeyo, weligii ahlulbaatil aanu gelin, isagoon cilmi u lahayn, daliil kitaab iyo sunno ah oo akhriyaya uu kaga soo horjeeda ama ku daadifaynaya midna isagoon jirin. Waxaa ka mida buu yidhi dhibaatooyinka dembiyada ay keenaan xirmaanu risqi, in qofka arsaaqadii laga xarimo. Xadiis baaba ku soo arooray: ina alcabda la yuxramu risqa bidenbi yusiibuhu. Addoonka waxaa lagaga xarimaa risqiga dembi uu ku dhacayo, kii laga toobadkeenaya maaha, waa kii la israarayey ee lagu taagnaanayey. Waxaa ka mida buu yidhi waxshatun yajiduha alcaasi fii qalbihi baynahu wa bayna Allahi laa tusaawiiha walaa tuqaarinuha ladatun asla. Wuxuu yidhi waa qalbiga addoonka ku tuurid lagu tuurayo inuu qofkii noqdo qof waadaal ka noqdo Ilaahay dugsashada dugsanayey, weheshigu weheshanayey. Waa qof waageeni noqonaya, daacada iyo wanaag iyo khayr ku waageeni ka noqonaya, wuu ka cararaya, wuu ka fogaanaya, cidluu dareemayaa. Qofka muuminkii Ilaahay markuu caabuday, cibaadada uu wanaajiyo ee uu saxo, Ilaahay buu heshanaya subxaana. Cidlo isagoo fadhiyo tasbiixsanaya, cidlo isagoo fadhiyo xusaya Ilaahay, cidlo isagoo fadhiyo Qur-aan akhrinaya, salaad tukanaya, dhadhan aanu cunto iyo cabitaan iyo daawasho kale ka helayn buu ka helayaa Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Ladatu laa tuwaasiha ladda, macaankaasuu waayaya qofkii caasiga ahaa. Salaadii buu kuni inaga sida imaamkii hadduu salaaddii dheereeyo wuu ka dagaalamayaa, maaha xataa inuu dhegta ugu sheegayo odhanay waad yaro dheeraysan, masaajidkoo dhan buu buuq gelinayaa, waayo salaadii way ku culustay, khushuuc baan ku jirin. Ilahay muxuu yidhi? Wainahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Way ku adagtoo ku culustay kuwa khushuucsan mooyaane. Qofkuna ma khushuucayo haddaanu dunuubta iska barrixin oo dibadda aanu dhigin oo aanu ka cararin. Waxaa kaloo ka mid ah tacsiiru lumuur, arrimihii qofka lagu cusleeyo, meeshuu gacan u qaadaba dhagaxaan baa saaran, sabadaa ka hor imanaya meeshuu gacan u qaadaba. Waa qofka dembiga ku dul taagan, markuu dembiga ku dul taagan yahay aanu ka noqonin. Waxaa ka mid ah dulmatun fii qalbihi, in qalbigiisa madow lagu tuuro, madowgaa qalbigiisa uu sababo khayrkii ahlu khayrkiiba inuu ka dheeraado, ilaa uu rasuulku soo gaadhsiiye calayhi salaatu wasalaam: laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Xumaanna xumaanu arki maayo, wanaagna wanaag arki maayo. Hinaasihii baa laga saaraya qalbigiisa, bilaa hinaasuu noqonaya. Ubadkiisii, hablihiisii, gurigiisii, naftiisii, xaaskiisii, qaraabadiisii, jaarkiisii, cid uu u hinaasiyaa ma jirto. Xumaanta wanaag buu u arkayaaba. Sharka ugu badan baa laga yaabaa in gurigiisa lagu samaynayo ma agtiisa lagu samaynayo inuu ka jixinjixa lagama yaabo. Laga yaabo haddaad ka hadasho tira waa munkar ka hala daayo, inuu kudha waa laga yaabo war dadka xorriyaddooda uga tag. Markii horena inuu ahlu khayr ahaaba laga yaabaa. Ahlu khayrkaa waxa u diiday inuu sii ahaado oo ku sii dul taagnaado, ahlu khayrnimada waxa ka teeday waa dembigiisa iyo macsiyadiisa aanu ka toobadkeenin ee aanu dareensanayn weliba inuu dambaabiyo macsiyo ku jiro. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi Ibnu Qayim raximahullah ana almacaasiya tuuhinu alqalba waalbadan. Macsidu waxay hiigtaa oo liidaa qalbiga iyo jidhka labadaba. Labadaba qofka meesha way ka saartaayo, waxay ka dhigtaa qof aan meeshaba ku jirin. Wuu masaxmayaa, iskiisad baa iska marsamaysa gebigiisaba. Ninkii cirkaa marayey ee manaabirta saarnaa unbaa laga yaabaa inuu fadhiisto kolayada dabadoodi iyo sharka meelaha lagu qaybinayo. Waxaa laga yaabaa inuu siyaasad iyo been iyo shar kala galiyo dimuqraadiyad. Waxaa laga yaabaa inuu wax kale u dhanbaxo, xisbiye iyo tafaruq iyo tashatut muslimiinta dhexdooda la dhex dhigayo. Waxaa ka mid ah Ibnu Qayim xirmaanu taaca. Waxaa laga xarimaya oo loo diidayaa daacadii Ilaahay, amarka qaadashadu Alle ka amar qaadanaya inbuu culays u arkaya. Waxaa ka mida buu yidhi taqsiiru alcumri, Cumriga in lagu soo koobo oo cumriga loo soo kuuso ayaa ka mid Ibnu Qayim raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid ah ana almacaasiya tasracu amhaalaha wa tuwallidu bacdaha bacdaa. Wuxuu ihi macaasidii mid la miday ku dhexalsiinaysaa, dembiba dembi buu u yeedhanayaa, dembiba dembi buu u yeedhanayaa, macsiyo macsiyay u yeedhanaysaa, waa isweheshanayaan, xumaantiibaa koraysa, midba mid bay weheshanaysaa oo kuu fara badanaysaa. Waxaa ka mida buu yidhi khawfun yajiduhaa fii qalbihi wa fii nafsihi, cabsi ayuunbaa gelaysa, shay kasta wuu ka baqanayaa. Waa tii munaafiqiinta lagu sheegay oo kale, yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, qaylo kastoo dhacda dushooday moodayaan, iyaga lagu soo socday haystaan, cabsi baa iska gelaysa ilaahiyaha. Waxaa ka mid ah ilahay agtiisa inuu ku liidanayo. Waxaa ka mid ah ana gayrahu min annaasi waddawaabi yacuudu calayhi shu'mu dembihi, dembigaa uu samaynayaa cidda isaga aan ahayn ee xayawaan ah ee dad ah ee dhul ah ayay saamaynaysaa oo ay waxyeelaysaa. Waxaa ka mid ah ana almacsiyata tuurisu dulla daa'ima, macsiyadu qofka waxay dhexalsiinaysaa dulli daa'ima, madow iyo hir baa ka sokeeya madow qofkii xumaantii dembiga samaynayey, nuur ma laha, dembigaa ka qaadaya nuurkii daacadiiyo iimaanka. Waxaa ka mid ah ana adunuuba tudkhilu alcabda taxta lacnati illaahi wa lacnati rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Addoonka macaasida samaynaya, macaasidu samaynaya waxay hoos istaajinayaan nacdasha Ilaahay iyo nacdasha rasuulka sala allahu calayh wasalam. Oo waxaa laga yaabaa inuu samaynayo macaasidii lagu nacdalay cidda samaysa nacdasha Ilaahay nacdasha rasuulka sala allahu calayh wasalam, sida khamriga cabiddiisa, sida tuugada, sida nin dumar isu ekaysiiya, gabadh rag isu ekaysiisa iyo wixii la mid a. Wuxuu yidhi Ibnuqayim raximahullah, wa minhaa waxaa ka mida dhibaatooyinka dunuubta ay leedahay xirmaanu dacwati rasuuli lahi sala allahu calayh wasalam wa dacwati almalaa'ika, baryadii rasuulku u duceeyey iyo baryada malaa'igtu ay u baryayaan Ilaahay inuu dembiga u dhaafo dadka mu'miniintii toobad keenay ayaa meesha laga waayaya. Nebi Maxamed maxaa lagu yidhi? Faclam annahu laa ilaha illa allah wastakfir lidembika walilmu'miniin. Malaa'igtiina maxaa la yidhi? Wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wacilman faqfir liladiina taabuu, faqfir liladiina taabuu bay idhahdeen. May odhan faqfir lilmu'miniina iyo faqfir lilmuslimiina, may odhan faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka bay idhahdeen. Labadaa qole Ilahay u baryay inuu dembigooda dhaafo, ciddii toobad keentay waddadaada raacda aan leexleexan. Laakiin qofka dembi ku dul taagani mu'min ba ha ahaado iimaankiisu naaqis uu yahay ama ha noqdo muslim ka degay darajadii iimaankee, ducadaa ma helayo marnaba, ducada rasuulkana ma helayo marnaba sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah ana almacsiyata tudfiu nuura alqalbi, macsiyadu nuurka qalbiga, wadnaha nuurkiisa iyo iftiinkiisa ayay bakhtiisaa oo dam ay ka dhigtaa, gudcur madow oo magagooyaa. Waxaa ka mid ah dunuubta dhibaatooyinkay qofka u geysato an yarfaca allahu canhu mahaabatahu min quluubi alkhalqi, in laga saaro haybadaysashada laga haybadaysanayo qalbiga dadka, oo dadku aanay kaba haybadaysan, oo ay dhibaan oo ay caayaan oo ay hiifaan oo ay been ka sheegaan oo ay xidhaan oo ay wanjalaan oo la dagaalamaan. Haddii dadkoo dhibaato ku geysanaya aad aragto adoon waxba u geysanin, dembi aad samaysay baa lagaa jaraya naftaa dib u xisaabi. Ibnuqayim iyo Ibnu Taymiya waxay tilmaameen raxmatullaahi calayhima, haddaad aragto dadka kugu soo dhiiran ama xawayaanka kugu soo dhiiran, waa dulli ku fuulo macsi kaaga yimida toobadkeen. Ibni aadamka ha eersan, naftaada eersa u noqo. Laakiin xilligaas waa xilli ma waa xilliga qofka dembiyadiisa ay yar yihiin ee uu tirin karayo. Laakiin markay dembiyadiisa kaa dul fuulaan dul fuulaane tirinba kari weydo, uma arkaysid ba wixii ku weeraray in qadar Ilaahay kugu dhaceen ama macsiyadaada ogeyd kugu dhaceen, ummaddii malcaanana saygaad hiifasaygaa dib ugu noqonaysa. Waxaa ka mid ah sababaha iyo tilmaamaha albucdu can asbaabi almacaasi. Sababta afraad weeye ee qofka dembiga ka dheeraynaysa ee ka ilaalinaysa, kalifaysa inuu iskaga tago, ka fogaado, inuu qofku ka fogaado sababaha ama waddooyinka gaadhsiinaya dembiga. Siduu uga fogaan karaa oo iskaga ilaalin karaa? Waa inuu ogaadaa arrimo dhowr ah. Ibnulqayim baa raximah llahu tilmaamay arrimaha dhowrka ah. Waxaa ka mida buu yidhi raxmatullaahi calayhi inaad ogaato in Ilaahay uu ku arko, uu ku maqlayo, dembiga aad samaynaysana uu kugu ciqaabi karo, dhulkaba kula goyn karo. Qaaruun basoo dhulkuna lama goynin. Waxaa ka mida buu yidhi Ibnulqayim dembiga waxyaabaha kaa kaxayn karaa inaad Ilaahay ka xishooto. Lagama yaabo aabbaha iyo walaalka, lagama yaabo dadka kuu dhowey saaxiibada inaad waxaa doonto ku ag samayso, waad qarsanaysaa, waad la dhuumanaysaa.
Laakiin Ilaahay weynaaye ku abuuray kama dhuuman kartid, kama qarin kartid, wax kaa qarinayaaba ma jiro. Nin salafka ka mid ah ayaa nin uu weydiiyey su-aal dunuubta iyo waxa ku saabsan. Deeta wuxuu ku yidhi dembigu wuxuu kuu noqonayaa mid aad iska samayso oon laguu diidayn markaad samayso arrimo dhowra. Kow, Ilaahay nicmooyinkiisa iyo risqigiisa iska daawud ha cunine. Ilaahay dhulkiisa uga dhaqaaqo, dhul kala tag, meel Ilaahay uuna kaa arkayn ood kaga dhuuman kartana tag. Saddexdaa arrimood haddaad hesho buu yidhi, dembigu waa kuu bannaan, iska samey waxaad doonto samey. Dee ma qof baa samayn kara? Abadan, cid samayn kartaa ma jirto. Nicamka Ilaahay baabanu qofku shukrigooda koobahayn oonu awoodahayn. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Shukriga nicmada Ilaahay baanad koobahaynba. Ilaahay neeftaa yar uu ku siiya neefsanayso oo keliya, cibaadaadkaagoo dhami hadday mahadnaq u noqon lahaayeen waad ka milay. Bal maxaad u malaynaysaa haddii laynoo sheegay hooyada iyadoo ku sidda oo ku xambaarsan jayniqaarkoo u yaro furmay oo mar qura ay naxday saa kuu jaleecday, adduunka waxaad haysoo dhan haddaad siista abaalkeedi inaad gudayn. Bal Ilaahay ku abuuray ee ku arsaaqay ee cibaado xaq u lahaa ee tilmaamaha iyo magacyada wanaagsanaad aragtay leh ee cadaab iyo ciqaab diyaariyey ee janno iyo wanaag diyaariyey ee weliba lagu waaraya labadaba, abaalkiisa uu kuu galay, wanaaggu ku siiyey, nicamku ku siiyey, ma waxaad ugu mahadnaqaysaa inaad uga hiiliso shaydaan? Ilahay wuxuu yihi wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiira. Gaalkii rabbigii buu ka hiiliyey buu yidhi. Qofkii muuminka hadduu rabbigii ka hiiliye ka warran. Markuu Ilaahay ka warramay Ibliis ee uu inoo sheegay inuu jannada isagu inaga soo saaro sabab u ahaa, ayuu Ilaahay yidhi afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduw bi'sa lildaalimiina badala. Ma isagii ubadkiisa ayaad ka dhiganaysaan awliyo ood aniga iga tegaysaan buu Ilahay yidhi, oo dembiyo macaasi aad samaynaysaan. Dadka daalimiintii beddelkay qaateen baa xumaatay buu Ilahay yidhi, oo xumaaday, beddelkaasaa xumaaday. Markaad dembi iyo macsiyo samaynaysa macnuhu wuxuu dhacayaa inaad shaydaan u hiilinayso ood Ilaahay ka hiilinayso oo cad weeye. Waayo towbadu macnaheedu waxaa laga dhadhansanayaa rujuuc, alrujuuc. Culamada ku fasireen towbadu inay tahay alrujuuc min almacsiyati ila ataaca. Waa addoon waadaal noqday, waadaal waa addoon meel magangooyo ah oo bannaana shaydaanku ula baxay oo gaar uu cunay. Waa addoon waageeri noqday, soo laabashada soo laabtay Ilahay waa ku farxaya. Laakiin Muslim wuxuu weriyey inuu rasuulku yuri sal allahu alay wasalam lallahu ashaddu faraxan bitawbati cabdihi min axadikum calaa daalatihi wajadaha. Ilaahay wuxuu kaga farx badan yahay towbaddu addoonkiisa u toobad keeno mid baadidiisii helay ayuu kaga farax badan yahay, baadidiisii ugu farxo. Riwaayad sii tafsiilinaya way jiraan addoon hal wato raashinkii iyo biyihiiba u saarnaayeen oo ban cidlaa ku waayey oo geeri qorshaystay oo intuu neefkii soo dul istaagay uu xakamaha ama hoggaanka qabtay oo uu yidhi farxa darnaantiisii allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Akhta'a min shiddati alfarax buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Wuxuu is yidhi Ilaahayow addoonkaagii baanay, adna rabbigay baa ta u bedelo. Wuxuu Ilahay adna addoonkaygii baa tay, adna rabbigaa baanay. Farxadduu farxay addoonkaasi iskala garan waayey tu ka daran walilaahi almasalu alaclaa ayuu Ilaahay farxaadu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Bal inaad Ilaahay ka farxaysa maxaa kuu diidaya? Maxaad u caligelinba ood Ilaahay ka farxin karaya? Inaad toobad keento, istikfaar la timaado, taacada ku dadaasho, wanaagga samayso oo aad raaxaysato, naftaada aad u raaxaysato. Waayo dembigii intaa yareed ku jirtaad macaan dareemaysaa, haddaad ka baxdo waa ku dhammaatay, muriga oo dhan baa kugu soo xaadiraysa, dhulkaa kula yaraanaya. Ilaa uu rasuulku soo gaadhsiiyey sala allahu alayh wasalam laa yazaalu almu'minu fii fusxati min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka muuminkii in uu diintiisa xor u yahay, u ballaarhantay, adduunku u waasic yahay, ka zuuli maayo intaanu dhiig xaaraan daadin. Hadduu dhiig xaaraana daadiyo xumaan oo dhan baa u imanayso, adduunkaa kusoo yaraanaya, intaa uu ku taagiyo adduunka baa noqonaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha ka fogeynaya qofka dunuubta khawfu llahi wa khashyatuhu, inuu Ilaahay ka baqdo oo ka cabsado. Khawfkii khashyada farq baa udhexeeyo. Khashyadu waa khawfu maqruun bilcilm, waa cabsi cilmi la socdo. Waxaa ka mid a maxabatullah, jacaylka Ilahay uu jecel yahay. Waxaa ka mid a sharafu nafsi, naftiisa sharafteeda iyo cizadeeda ilaalin uu ilaalinayo, dembiguu iska daynaya isagoo sharaftiisa dhowranaya oo ka fogaanaya. Waxaa ka mid a quwat lcilmi bisuu'i caaqibati demb, inuu qofku aad uu u garanayo dembigan cidhibtiisa xumaanteeda. Waxaa kaloo ka mid ah qisaru lamal, inuu qofku ku fikiro adduunyadan inay gaaban tahay. Hadduu og yahay naftiisu inaanay meel jirin Isagoo dembigaa ku jiro oo ku guda jira in naqaska yarba laga joojin karo ama wadnaha yara garaacmaya uu iska istaagi karo hadduu ku baraarugsan yahay, dee dembiga ma samaynayaba. Ilaa uu rasuulku soo gaarsiiyey sal Allahu alayh wasalam: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Ka zinaysanaya zinaysan maayo isagoo iimaan la buuri oo mu'mina. Macnaa iimaankiisa daciif noqonaya xataa yasiira kadulla, ilaa loo hadheeyo. Iimaankii ka bixi maayo, gaal ma noqonayo, laakiin daciifuliimaan buu noqonaya, waxba arki maayo, qof indhala buu noqonaya oo dam ah oo caamiye ah. Markuu dembigii ka baxo oo dembigii faraw ka qaado ayaa iimaankiisu soo noqonaya, kadib buu indhihiisu baxayaan oo wax arkaya oo dhayeelanaya. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximahullah, sababaha kaa fogeyn kara dembiga waana sababaha sababta u aabbaha ahee soo wada ururinaysee waa habaatu shajarati aliimaani fi lqalbi, waa in qalbigaaga uu ku sugnaado geedka iimaanku. Macaasida kaga sabri maysid iimaankaagu awood badan mooyaane, kaga sabri maysid. Waxaa ka mid a sababaha alxadaru min rafiiqi suu, inuu qofkii muslimkaha iska ilaaliyo. Waa sababta shanaade, saaxiibka xun. Saaxiibka xuni aad buu u dhib badan yahay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku saaxiibkii buu la diin yahay, iska eego cid ula saaxiibaya. Ilaa uu rasuulku ka soo gaarsiiyey sala Allahu calayh wasalama: laa tusaaxib ilaa mu'minan, qof iimaanla mooye, mu'mina mooyaane cid kale hala saaxiibin. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun, cuntadaadana qof alle ka cabsanaya mooye qof kale afka ayuu gelin. Waxaan uga jeedaa qofka saaxiibka ahi xumaan oo dhan buu ku horseedaya hadduu xun yihi, hadduu wanaagsan yahina wanaag oo dhan baad ku kaashanaysaan. Bal xadiidkan aynu akhrino, Ibnu Shihaab uu ka wariyey Saciid ibnu Musayib, Saciid ibnu Musayibna uu ka wariyey aabihii Almusayib ibnu Xasan. Almusayib ibnu Xasan wuxuu yidhi: lamaa xadarat Abaa Taalibin alwafaatu jaa'ahu rasuulu lahi sal Allahu alayh wasalam. Abu Taalib markii geeridu ku soo xaadirtay ee sakaraatulmowtka uu ku sugnaa, nebigaa uu yimid calayh salaatu wasalaam. Guriga Abu Taalib buu nebigu yimid sal Allahu alayh wasalam. Fawajada cindahu Abaa Jahlin. Kadib rasuulku wuxuu arkay Abu Taalib ay la fadhiyaan laba nin. Ninka koowaad waa Abu Jahl wa Cabdullaahi bnu Abi Umayata bni Mugiira iyo Cabdillaahi bnu Abi Umaya bni Mugiira, labada nin baa la fadhiyey. Faqaala rasuulu lahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi adeerkii Abu Taalib, adeerkii Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wax badan buu u taray, ilaa uu ka dhintay Nebi Maxamed lama dhibin, ilaa uu Abu Taalib dhintay Nebi Maxamed cidimay dhibin, afna laguma dhibin, adina laguma dhibin, isagaa lagaga baqanayay oo lagaga xishoonayay. Ilaa Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam diintiisa gabaya uu ku ammaanay muu gelin, laakiin muu rumayn. Abu Taalib gaalnimu ku dhintay. Gabayadu ku ammaanay diinta Nebi Maxamed ee diinta Islaamka waxaa ka mid ah inuu yidhi: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, walowla almalaamatu aw xidaarii subbatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Waxaan ogay buu yidhi si dhaba diinta Nebi Maxamed diin xaqa inay tahay. Wallaahi haddaanan cay iyo ceeb ka baqanayn si fiican baan u geli laha. Weliba diintu Nebi Maxamed wadaa buu yidhi diimaha dadku haystaan oo dhan min khayri adyaani albariyati diina, waa diimaha dadku haystaan ta ugu khayr badan buu yidhi. Haddana ma islaamin. Nebi Maxamed baa yimid calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu ku yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan ashhadu laka biha cinda Allah. Adeer, laa ilaaha ila Allah oo qura dhe maanta bes, aan Ilaahay agtiisa kaaga marakacoon idhahda Ilaahayow kelimadii tawxiidku ku dhawaaqay adeerkay, intaasun dheh. Faqaala Abu Jahlin wa Cabdullahi bn Abi Umayata: yaa Abaa Taalib. Labadii ninee la fadhiyey waa saaxiibka xun dhibaatadu leeyihin, waxay ku yidhahdeen: Abu Taalibow, atargabu can millati Cabdilmuddalib? Ma maanta diintii aabbayaashaa nici? Ma Cabdilmuddalib diinteed maanta ka gaaloobi doonto? Ina wajadna abaa'ana calaa umma. Ma maanta diintaadi ka bixi? Caado la gooyaa cadho aday leedahay halka yidhahdaan weyne, ma maantaad caadadaadi goyn doontaa? Qaala wuxuu yidhi: falam yazal rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yacriduhaa calayhi. Nebi Maxamed kamuu tegin inuu ku leeyahy adeerkii laa ilaaha ila Allah dheh, wa yuciida lahu tilka almaqaala, oo ugu celinayo weliba hadalkaa, xataa qaala Abu Taalibin aakhira maa kallamahum: huwa calaa millati Cabdilmuddalib wa aba an yaquul laa ilaha illa Allah. Ilaa Abu Taalib kelmaddii ugu dambaysu ku dhawaaqa ay noqotay diintii aabbihii buu iskaga sugan yihi, laa ilaaha ila Allahna wuu diiday inuu ku dhawaaqo, naftu saasay kaga baxday. Faqaala rasuulu lahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulku kamuu dul tegin adeerkiiyo wuxuu yidhi: amaa wallah la astakfiranna laka maa lam unha canka. Ilaahay baan ku dhaarteen, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa haddaan laykaa diidin. Waayo nebigu sal Allahu calayh wasalam Abwaa meesha la markuu yimid, qabriga hooyadii buu dul yimid, Wuu ka dul ooyey, saxaabaduna way ooyeen. Kadib rasuulku wuxu uhi sal allahu alay wasalam, waa qabrigii hooyaday, Ilaahay baan weydiistay inaan dembi dhaaf u weydiiyo, waa lay diiday buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuu ooyey, inaan soo booqdo waa lay ogolaaday buu yidhi. Nin reer miyaa nabigu yimi sal allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi, yaa rasuululahi ayna abi? Rasuulki Ilaahay oo aabbahay mee? Rasuulku wuxuu ku yidhi, abuuka fi naar, aabbaha naarta ku jiraa. Ninkii reer miyiga isagoo murugaysan buu baxo, u yeedha buu rasuulku yidhi. Markii loo yeedhay wuxuu yidhi, ina abii wa abaaka fi naar, aabbahay iyo aabbahaba naarta ku jira buu rasuulku yidhi. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Markii rasuulka loo diiday hooyadii Ilahay dembi dhaaf u weydiiyo, Abu Taalib wuxuu ku yidhi, haddaan lay diidin, ilaan horaa loogu diido wuu ogaayey, waaba loo diiday Nebi Maxamed oo waxaa lagu soo dejiyey Suuratu Tawba aayadda 113. Ilahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed, maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Uma bannaana nebi iyo qof mumina midnaba inuu gaalo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo intuu ogaaday kadib naar inay gelayaan gaaladu. Waxaa kaloo lagu yidhi Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam Abu Taalib arrintiisa iyadoo lagala hadlayo, inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nebi Maxamedow, qalbiga hanuun uma dhigi kartid oo tawfiiqda ma waafajin kartid cidda aad doonto, laakiin Rabbi baa ciddu doono hanuuniya. Intaasaa Nebi Maxamed lagu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Qisadaa cajiibkii waxayna tusaysaa saaxiibka xun iyo dhibkiisa. Saaxiibkii xumaa hadalkii uu keenay, nebi dhami hadalkuu keenay buu ka xoog weynaaday. Siduu u aaminsanaa saaxiibkiisaa xun ayaa Abu Taalib hoday, hadalkii nebigana uu diiday oo uu ka gaaloobay calayhi afdal salaatu watam tasliim. Wa min baabi alfaa'ida, Nebi Maxamed wuxuu lahaa afar adeer, 40 nolol buu ku soo gaadhay. Laba way islaameen, labana ma islaamin. Labadii islaameen magacooda loo yaqaanaa, hebel baa loo yaqaanaa, waa Cabbaas iyo Xamza. Labadii aan islaamin magacooda dadka badankooda ma yaqaanaan, cid wax akhriday mooyaane. Abu Taalib iyo Abulahab baa loo yaqaanaa. Haddaad masjid tiraa yaa yaqaan Abu Taalib magaciisa, way yartay cid sheegtaa. Abulahab magaciisa yaqaana, way yartay. Magacoodii xataa waa la gamaariyey oo waxay noqdeen dad dulli uu fuulay markay gaalnimo ku dhinteen. Labadii islaamee Nebi Maxamed barbar istaagina calayhi salaatu wasalaam, Xamzihii waxay hayeen Cabbaasoo magacoodii baa loo yaqaanaa, kunyadoodu waaba yarta cidda taqaanaa. Sababta lixaad, sababaha qofka keeni kara inuu dembiyada faraha ka qaado kana murugoodo iskagana tago, tadakuru faj'ati almowt, inuu xasuusto mowtulqaflaha ou is iraahdo waa dembigan adoo ku jira bela mowtulqafla ku qabsadaa. Waxaa Anas bin Malik nebigu ka wariyey sal allahu alay wasalam, nebigu inuu yidhi, min iqtiraabi asaacati intifaaqu alahillati, an yura alhilaalu lileylatin fayuqaalu huwa bnu leylatayni, wa an tutakhada almasaajidu aw almasjidu turuqa, wa an yadhara mowtu lfaj'a. Xadiidka waxaa lagu soo saaray Kanz lcumaal, Sheekh Naasir Saxiix aljaamica 5899, wuxuu waa xadiis saxiix ah. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam, calaamadaha kutusaya qiyaamihii soo dhawaaday waxaa ka mid ah bil weynaan, inay bishu weynaato iyadoo habeen qura la yidhaahdo caawa waa laba oo laysku qabto. Waxaa kaloo ka mid aba rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam in masaajidii waddo laga dhigto, intuu albaabka ka soo galo qofku in albaabka kale ka diiso isagoo laba ragcadood ku tukanay. Xaaraan maaha, dembi maaha, laakiin waxay kutusaysaa inay qiyaamihii soo dhawaaday oo duna akhri zamaantii sheegi jireen, inuu albaabka ka soo galo masaajidku kaa kale ka baxo isagoon ku sunnaysan. Waxaa kaloo ka mid uba rasuulku sal allahu alay wasalam mowtulqafluhu inuu bato ayaa ka mid ah. Cabdillaahi bni Cumar ayuu rasuulku garabkiisa taabtay sal allahu alay wasalam. Kadib wuxuu ku yidhi, adduunka ku noqo waageeni, qof waageeni ah oo waddan aan kiisii ahayn tegey ama qof waddo ka gudbaya. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yidhi kadib intaa markuu rasuulku yidhi, haddaad galabaysatana subax ha sugin, haddii waa ku baryana galab ha sugin. Innaga qof sidaas ahay wuu inagu yeedhi, waa la heli karaa, ma jiro ma odhan karno, laakiin wuu inagu yeedhiyey. Qof hadduu waa beriista galab aan sugayn, hadduu galabaystana waa beri aan sugayn oo sii diyaar garoobay. Salafka waxaa laga soo helayey qof haddii lagu yidhaahdo berri baa nafta lagaa qaadaya ayaa camal wanaagsan sii qabo, meel uu camal kaga kordhiyaba aan helahayn liiskiisa, waktigiisoo dhami u buuxaa, waaga berigiisa ilaa gabalka dhiciisa waktigu ku cibaadaysto dambe ma hayo, cibaaduu ku wada buuxiyey cilmi iyo faafintii. Haddii la yidhaha berri baa nafta lagaa qabanaya, waa diyaar, meel uu ka buuxiye maayo. Innagana xaaladdeena Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah sababaha alxadaru min an takuuna min haaulaa, inaad ka digtoonaato inaad noqoto qoladuu rasuulku xadiidkan ku sheegay calayh isalaatu wasalaam. Qoladaas waa ayo? Aladiina yacmaluuna almacaasi kulamaa wajaduu fursa. Waa dadka dembiga sameeye mar kastoy fursadu helaan, mar walba ku dul taagan.
Marna niyadda ku haya inay sameeyaan oo kusii socda, marna kudu taagan oo dembigii faraha marnaba inay ka qaadaan aan niyadda ku haynin, waa dadka ahda musiriinta. Wuxuu yidhi Thawbaan radia Allahu canhu, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa aclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaali jibaali Tihaamata baydaa fayajcaluha Allahu habaa'an mansuura. Maalinta qiyaame waxaa iman doona dad ummadayda ka mida oo qabtay wanaagiyo buuraha Tihaamo laaleeg, kadib Ilaahay uu ka dhigayo gebigooda boor la afuufay oo la baabiinayo. Thawbaan wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allahi, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam. Rasuulka Ilaahay, bal noo muujiyo, noo cadday si aanan uga mid noqon annagoon is ogeyn. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalama: amaa inahum ikhwaanukum, waa dad walaaladiin oo muslimiina, wa min jildatikum, jidhkiinoo kale lahoo idinka idinka dhasho reerihiinna ah, waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, habeenkiina wax ka tukada weliba si aad uga tukataan. Walaakinahum aqwaamun, laakiin waa cid idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, hadday la gaar noqdaanba xilli waa mar allaala iyo markay dembigii arkaanba wax ka celinaya ma jiro, ka teedaya qofka. Laakiin dembigu intuu ka dhaca ka toobad keenaya wuu ka baxsan yahay, kuwan ka mid ma aha, saa culamada tilmaameen, muxaqiqiinta Ibnu Cuthaymiin, Saalix Aali Sheekh iyo keyrkoodba saasay tilmaameen. Waxaa kaloo ka mid ah asidqu maca Allah, inuu qofku yahay qof Ilaahay run u sheegaya oo wax bayna qalbigiisaanay ku jirin, haddii dembigii u yimaado Ilaahay dartii uga tegaya. Wuxuu rasuulku inoo sheegay sal Allahu alayh wasalama toddoba Ilaahay maalinta qiyaame carshigiisa u hadhaynaya marka bannaanka maxsharka qiyaame la taagan yihi. Waxaa ka mid ah warajulun dalabathu imra'atun daat mansibin wa jamaalin faqaala inii akhaafu Allah. Nin ama gabadh qof qurux iyo meeqaan baleh ugu yeedhay zino oo yidhi Ilaahay baan ka baqanaya. Xaaladda ayaa Ilaahay ka baqda. Qof qurux badan oo meeqaan leh, magac ama maal ama maamuus leh oo xumaan ugu yeedhay qof dhalinyaraa weliba, waxaa badbaadaya qof Ilaahay diintiisa run ka sheegay unbaa badbaadaya, qof mukhlisuunbaa badbaadaya. Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Nebi Yuusuf markii laga badbaadiyey gabadha u yeedhay, waxaa la yidhi sidaasaa looga leexiyey. Sababtuna waxay tahay wuxuu ka mid ahaa addoommaha iyaga ikhlaaska lagu gaar yeele, lagu ilaaliyey. Rasuul buu ahaa, nebi ah, wuxuu ahaa ka ugu laandheeraysan dadka, laandheera halkii ugu sarraysay waa nebi, nebi dhale oo nebi dhale oo nebi dhalay, sida rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah tadakuru alcardi cala Allah, inuu qofku xasuusto dembiguu ku jiro hadduu ka bixi waayo hor istaagga Ilaahay maalinta qiyaame la hor istaajinayo, in maxshar badan lagu hor weydiin doono dembigu samaynayo. 70 ummadood oo 124,000 oo nebiyo rasuul ku dhex jiraan ayaa lagu weydiinaya dembigiisii, iyadoo ay wada eegayaan dadkaasi. Hebel hebelow soo bax baa la odhanaya, magiciisi iyo magicii aabbihii baa loogu yeedhaya. Aakhire magaca hooyaa laysku yeedhaya, waa sheeka Soomaaliga. Hebel hebelow waa lagu odhanaya, saxiix saxiixa ku sugan, yaa fulaan ibnu fulaan, dadkoo dhan oo ku arkaya soo baxaysaa. Saa lagu odhanaya maalintii nooc ahayd ma samaysay kaa, maalintii nooc ahayd ma samaysay kaa. Bal u fiirso xadiidkan. Wuxuu ka wariyey Cadi bni Xaatim Asaa'i nabiga sal Allahu alay waslam, nabigu inuu yidhi: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu Allahu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Ma jiro mid idinka midi, mid idinka midi ma jiro ilaa Ilaahay baa la hadlaya iyadoon cid u kala afqaadahayn. Fayanduru ayman minhu falaa yara ilaa maa qadam, midigtuu eegaya waa camalkuu sameeyey. Wayanduru ash'ama minhu falaa yara ilaa maa qadam, bidixduu eegaya waa camalkuu sameeyey. Wayanduru bayna yadayhi falaa yara ila annaara tilqaa'a wajhihi, xaggaa hore markuu eegana waa naartii oo ulkumaysa ololaysa. Rasuulku muxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra, ka baqa naar waxaad la baxaysaan ee idinka teedayaa jeex timir ha noqdeen. Sadaqadu dembiga way baktiisaa, way demisaa. Wa ina asadaqata latudfiu alkhati'ata kamaa yudfiu maau naar, xadiis saxiixa weeye. Sadaqadu waxay baktiisaa dembiga sida dabku haddii biyo lagu shubo u baktiyo. Waa biyihii dembiga sadaqada la baxaya ee Ilaahay dartii ah, ujeedo kale aanay ku jirin. Waxaa ka mid ah macrifatu xaqaarati dunya, adduunyada liidashadeeda qofku inuu ku fakaro ogaado. Maalinta qiyaamo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Anas bin Maalik, nin baa la keenaya, waa ninkii adduunka ugu nicmada badnaa ee ugu adduunka badnaa, laakiin dembiye badan sameeyey. Wuxuu rasuulku yidhi: fayusbaqu fi nnaari sabqatan, naartaa mar saa loo yar quusinaya mar keliya oo mar labaad lahayn. Fayuqaalu: ya bna Aadam, hal ra'ayta khayran qatu? Hal mara bika naciimun qatu? Waxaa lagu odhanaya: bani aadamow, weligaa khayr iyo nicmo iyo ladnaan miyaad aragtay?
Fayaquulu laa wallahi yaa rabbi, wuu dhaaranaya, wallaahi inaana weligay wanaagga arag buu odhanaya iyo nicmo iyo khayrtoona. Waxaa ka mid a sababaha tadakuru shahaadati aljawaarix, inuu qofku ku fakero inay xubnihiisu ku marakici doonaan maalinta qiyaame, maalinta la qadsan yahay, la qaawan yahay, maalinta buuriye qabka la yahay ee ummadoo dhami Ilaahay hor taagantay, in xubnahaaga laga hadlin doono. Wuxuu rasuulku yuri sal allahu alayh wasalam, xadiidka Anas bin Maalik uu warinayo, isagoo ka warramaya hadalku Ilaahay addoonkiisa la hadlayo, yaquulu, addoonku wuxuu odhanayaa, waa addoon xumaan badan sameeyey, yaa rabbi alam tujirnii min adulmi? Ilahay buu la hadlayaa, Ilaahayo miyaana dulmiga iga magan gelin oonad odhan maalinta qiyaamo waa maalin cadaalad iyo wanaag u saaxiib oon cid la dulmiyeen? Ilaahay wuxuu ku odhanayaa balaa haa. Fayaquulu wuxuu odhanayaa fa innii laa ujiisu calaa nafsii ilaa shaahidan minii. Malaa'igtii iyo addoommihii iyo rasuullo cidba aaminayo, Ilaahab anugu cid kaloon aaminaya ma jirte, anuun baa isku marag furi kara buu odhanaya, cid aan anigahayn hay qaban, xataa ubadkaygii hay qabanin. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fayaquulu kafaa binafsika alyawma calayka shahiida, maanta naftaadaa kuugu filan marag, wabilkiraami alkaatibiina shuhuuda, malaa'igtii kaa qoraysayna way kugu marakici doonaan. Qaala fayukhtamu calaa fiihi, wuxuu nebigu yihi afkaa laga xidhaya, la daboolaya gebigiisaba. Fayuqaalu liarkaanihi intiqii, xubnihiisi baa lagu odhanayaa hadal, fatantiqu biacmaalihi, mid waliba wuxuu ku sameeyey sheegaysaa, xabad xabad bay u marakacayaan, ilaa indhihii, ilaa dhegihii, ilaa lugihii, meel waliba. Qaala wuxuu rasuulku yuri sal allahu alayh wasalama uma yukhallaa baynahu wa bayna alkalaam, kadibna hadalkii baa loo sii dayn doona, codkaa loo furi doonaa, codkii baa laga xidhay, isagana buu iska ahaa. Qaala wuxuu yidhi fayaquulu wuxuu odhanayaa bucdan lakunna wa suxqaa, laydin foge oo hooga eh, facankunna kuntu unaadilu, idinkaabaan difaaci, xagaadii fadeexayseen, inkaardi ku dhacdeen. Xadiidkii Axmed iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen, waa xadiis saxiixa. Sababta ugu dambaysaa waxay tahay dembiyada waxa kaa ilaalin kara. Waxaan isla leeyahay anugu sababaha uguma weynaa, laakiin sabab kasta sababtayna hoos imanaysaa qofku inuu cilmi barto sharciga. Haddaana dembigii garanaynba sidaas kaga ilaalin. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu waxaa laga wariyey tunqadu cura alislaami curwatan curwa idaa nasha'a fi lislaami man lam yacrif iljaahiliya. Islaamnimada guntin guntin baa loo furfuraya markay ku dhex barbaaraan muslimiinta dadaan garanayn gaalnimadu waxay tahay xumaanteedaba. Haddaana dembigii iyo xumaantiisii garanaynba waad ku dhex milmaysaa, wanaag baad u arkaysaa, waad difaacanaysaa. Qofka macaasi badan sameeye qalbigiisa madoobaadena macsiyadii wanaag u arkaya, toobadda ay ku adkaanaysaa, cilmiba uma laha, cilmigii baa laga masaxaya aanu garanayn. Hadduu laakiin cilmi u yeesho waa la badbaadinaya, bal wanaag oo dhan buu helaya. Wuxuu yidhi Daawud ibnu Jamiil, Qays ibnu Kasiir baa yidhi buu yidhi, waxaan la fadhiyey saxaabiga yidhahda Abidardaa masaajidka Dimashq. Dabeete nin baa u yimid Abidardaa. Markuu yimid uu ku yidhi, Abudardaa, waxaan kuugu yimid xadiis rasuulka aad ka maqashay sala allahu calayh wasalama oo lay sheegay inaad hayso, cid kale aanay hayn, inaan kaa qaato. Abudardaa ninkii buu la yaabay, magaalada Madiinuu ka yimid meelaha. Wuxuu ku yidhi, ma xadiidkaasoo quraad u timid oo safarkaa dheer u soo gashay? Wuxuu ku yidhi, wax kale uma iman, halkaa xadiis baan u soo safray. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariy, miyaanad ganacsi iyo ujeeddo kale u imanin? Ujeeddo kale uma iman buu yidhi, cilmigaa inaan qaataan inaan noqdo kala ka lugeeyo. Wuxuu ku yidhi kadibna, fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu, wax kale kuuma weydiina, waxaan maqlay nebiga oo leh, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Riwaayaadka qaar sahala allahu lahu bihi ayaa ku soo arooray. Ilaahay wuxuu ugu fududeeyaa waddada cilmiga uu ku doonay janno. Waddadii cilmigeed qaaday, ama waddo xisiya haata ama waddo macnawiya. Waddo xisiya waxaa looga jeedaa u luge, waddo macnawiyana waxaa looga jeedaa cilmigiiba bugiyo qalin u qaadoo bara oo jannadu Ilahay kuugu fududaynaya, dembigana waa laga ilaalinaya macnaheedu weyn. Wa ina almalaa'ikata, bal u fiirso, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Malaa'igtuna garbahooda waxay u raaridaan daalibulcilmiga, qofka cilmiga doondoonaya, raali ay ka yihiin wuxuu doonayo cilmiga awgii bay garbahooda raaridaan. Addoonkaa daciifka miskiinka Hargeysa iska joogaama meel kale, malaa'igta Ilaahay baa u tawaaducaysa. Waxau rasuulku yuri sal allahu alayh wasalama, wa ina taaliba alcilmi yastakfiru lahu man fi lardi, qofka cilmiga baranaya Ilaahay dembi dhaaf waxa u weydiinaya dhulka waxa joogo oo dhan. Maxaa ka mid ah? Wuxuu rasuulku yuri sal allahu alayh wasalama, xata alxiitaani fi lmaa.
Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray xata namlata fii juxriha, quraanjada inay godkeeda ku jirtaa xataa ardayga Ilahay dembi dhaaf weydiinaysa, ilahu ardayga u dembi dhaaf. Maynay nicmo weyn ahayn? Kalluunkii badda ku jiray noocu doona ha noqdo, mid yar iyo mid weyn kuu doona ha noqdee, kalluunkiibaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya qofkii cilmiga baranayay oo ilahu dembi dhaaf. Maad garanaysaa nicmo ka weyn? Dee qofkaasi dembigii wanaaggiisii iyo xumaantiisii labadaba wuu garanayaa. Macaanka yaree hore dembigu uu leeyahay heli maayo ila cilmigu uu leeyahay. Weliba usii fiirsa, wuxuu rasuulku yuri sal Allahu alayh wasalama: wa ina fadla alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Qofka cilmiga lihi qofka iska cibaadaystay bilaa cilmiga wuxuu dheer yahay dayuxu xidigaha kale intuu dheer yahay. Iftiinka way ka simiyin markay saab eegno, xajmigana laga yaabo xidigaha qaarkood dayaxba inay ka weyiin, laakiin xidigihii dhulka ma iftiimiyaan, iyagay ku koobantay wax kastoo iftiin ay lahaayeen. Dayaxu laakiin isna wuu ku kooban yahay iftiinkiisii, dadkuna iftiinsadaan. Ardaygii cibaadada naftiisana wuu qabtaa, dadkana wuxuu gaadhsiiyaa cibaadadii inuu saxo. Iftiinkaa ku dhacaya weeyaan dhulka ee iftiiminaya ee hagaajinaya. Bal culamada qaar waxay dhahdeen qofka cilmiga leh caalimkii waa roobkoo kale, meel kastuu ku dhaco wuu anfacaa, ama doog buu ka soo saaraa, amba biyo la cabo weeye roobkii meesha ku dhaco. Ardaygiina ama dad buu diintii fahansiiyaa uu baraa, ama shar iyo xumaan baa lagaga suuliyaa ummaddaa. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalam: ina alculamaaa warasatu alambiyaa. Waxaa sii dheer intaa weliba culimmadu waa kuwii ambiyada dhaxal joojiyey. Sabab ina alambiyaaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhama, nebiyada lagama dhaxlin lacag iyo dahab midnaba, inamaa warasuu alcilma, cilmi bay dhaxalsiiyeen addoomaha uga tegeen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofka qaata cilmigaa dheef weyn oo dhaxalkii nebiyada ayuu qaatay. Muxaadaradu waxay ku ururaysaa xilligaynu ku jirnaa waa xilli fitnadu ay badan tahay, dembiyada waddooyinkii fududaynayana ay badan yihiin, fideoya dhe, tv dhe, mobilla dhe, internet dhe, wax walba dheh. Dembiye daaqadahay ku saaran yihin, jeebadahay kugu jiraan. Ballanqaadka oo laga baxo iyo been la sheego jeebadeeda ku sidanaaba halkee isagoo soo mari kule waa agtaa taagan. Dembiyadaa la yaraysanayaa qofka way gurayaan, diintiisii bay gurayaan, salaadiisii bay gurayaan. Muxaadarada waxay ku ururaysaa war aynu isjirno, aynu foojignaano, aynu ku foognaano wixiina anfacayey, daacada aynu ku dadaalno, carabkeenna ilaalino, indhaheenna ilaalino, adimadeena ilaalino, Ilaahay dembi dhaaf weydiisana mar walba. Hadday naga dhacanaynu toobadkeenno. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.